Kulankan wadatashiga oo ay ka qaybgalayaan muddada uu socdo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano ka socda jaamacadaha magaalada Gaalkacyo iyo xubno matalaya ururada haweenka iyo dhalinyarada gobolka ayaa looga aragti dhiibanayaa muddada uu socdo cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, kuwaasi oo ah cutubyada 5 ilaa 9. Ugu horreynna waxaa kulankan wadatashiga ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdilo, iyagu bogaadiyey dadaalka loogu jiro dhamaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qabyo qoraalka, iyagoona ugu baaqay ka qaybgalayaashii kulankan wadatashiga inay aragtidooda ku biiriyaan cutubyada laga doodayo.
Waajibaadka naga saaran dhammaanteen waa isku hal mid, ama dowlad ahaan ama shacab aan lahaan. Afkaartan dadweynaha la weydiinaya waa kula dhabarkayga ujeedaan fariinta ku qoran, waa in la afkaar weydiiyo dadweynaha. Marka waxaan rajaynayaa hogaankii iyo firfircoonidii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed gobolladan baa u ahaa hormuud. Maantana sidaas lamid waxaan rajaynaya inaan hormuud u noqono.
Dastuurku waxa weeye wax cayaar cayaar ah ma ahan, waa sabraloogii ummadda. Waay dhul markii la gadanayo sabraloog la-aan lama gadan karo, gaari markii la gadanayo buug la-aan lama gadan karo. Ummadda meeshii ay u noqonaysay oo marjaca u ahayd waay. War nagata dastuur ma lihida alayaa qofka markii laga dayrinayo, nagata dastuurkaagaa xun ama dastuur ma lihida. Waxa weeye marka waxay u baahan tahay arrinta ayada ah in si taxadar leh, macno iyo miisaan leh looga baaraandego. Guddiga madaxa bannaan oo arrintaa gacanta ku haya aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Annagu haddii nala soo gaarsiiyey inaan ka faa'iidaysano annagaa nala ka rabaa. Inta halkaan maanta lasoo xoray oo bulshada matalaysa ayaa laga rabaa inay si fiican uga baaraandegaan, si fiicanna u xiftiyaan, si fiicanna jawaabo oo waafi ah oo maxaanku idhaahdaa sax ah ay ka baxeen.
Daa'uud Maxamed Maalin, wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug, ayaana ugu dambeyn si rasmiya u furay kulankan wadatashiga.
Dalkeenna wuxuu leeyahay, sidaad ogtihiin, resource aad u tiro badan oo isugu jiro xoolo, oo isugu jiro kalluun, oo isugu jiro khayraad dabiici ah oo ama gaas leh ama saliid leh ama mataqaanaa macaadin leh. Intuba waxay u rahman yihiin dalkeenna inuusan ahayn dal la aamini karo. Sababtuna waxaa waaye, haddaadan documenti lagugu aamino lahayn, way adag tahay in lagu aamino oo dalkaada la yimaado oo howl laga qabto. Qof kastaahi waxa Soomaaliya cagaago oo adduunyada joogo, ama dal ha noqdo ama ganacsato ha noqoto ajnabiya, way quuldaraynayaan, aadayna u rabaan inay dalkeenna yimaadaan. Laakiin dadkeenna heshiis bulsho dalkeenna kama jiro. Waxaan ku qasbannaha marka muddadaas dheer si aan uga bixi lahayn inaan ka fikirno, ka xisaabtanno oo aan hawshaasi mataqaanaa aan horu dhaqaajino. Sidaas si lamid ah, geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu u dabran yahay dastuurkan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.